Ururka Alkhayriya UK ayaa lacag dhan $3,000 u soo diray inuu kaga qayb qaato barnaamijka Afuri Walaalka ee ka socda gudaha magaalada Gabiley, gacantan ay ku hayaan haweenka ku bahoobay markiska Umuhaatul Muuminiin. Haddaba haweenka markiska Umuhaatul Muuminiin, si ay dadka jilicsanna u gaadhsiiyaan deeqdan ay usoo direen ururka Alkhayriya, ayaa waxay usoo siiyeen raashin, islamarkaasina waxay u qeybiyeen 100 qoys. Inkastoo ay adag tahay wakhtigan lagu jiro xanuunka COVID-19 in bulsho tiro badan meel lasugu keeno, haddana bulshadii timid ee goobtii lagu qaybinayay raashinkaasi waxaa la waafajinaya habraacyada xanuunka COVID-19, waxaana loo xidhayay afsaabka lagaga hortago xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo direen ururka Alkhayriya UK guddoomiyaha markiska Umuhaatul Muuminiin Roode Cabdiqaadir iyo haween oo u mahad celiyey ururka Alkhayriya ee deeqdani soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Alkhayriya UK. Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Wayna soo gaadhay deeqdii aad ugu tala gasheen walaalihiin inaad kaga farxaysaan oo aad kaga qayb qaadataan barnaamijka Afuri Walaalka. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof walibana halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan ha usoo gadaal mariyo. Waxaana soo gaadhay $3,000, waxaananu soo siinay 100 qoys raashinkood. Ilaah raxmaanka waxaan idinka baryaynaa in uu qof waliba muraadka uu leeyahay Ilaah subxaana watacaala ku siiyo. Ilaahay maalka ha idin barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha idin xifdiyo, Allah ha idinku ilaashada halka aad joogtaan. Allah subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa sadaqaniidu inay noqoto mid Ilaahay idinkaga badbaadiyo masaa'ibta guuraysa. Allah cimriga idinku dheereeyo. Allah raxmaanka waxaan uga baryayaa qofkii waalidkii ula baxay, Allah raxmaanka inuu gaadhsiiyo waalidkii oo Ilaahay subxaana watacaala qubuurtooda uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna. Qof kasta oo kasoo qayb qaatay waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Markaska Ummahaatulmuuminiin wuxuu idinku mahad celinayaa sida aad ula garab taagan tihiin mar walba taageerada ee aad ugala qayb qaadataan barnaamijyada khayriga. Hore waxaa noogala soo qayb qaadateen dhismihii markaska Ummahaatulmuuminiin, waxaa nagala soo qayb qaadateen barnaamijkii Afuri Walaalka ee Ramadaantii kal hore. Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Mar walba waxaad inoo tihiin garab iyo sanadna garab taagan, waananu idinku haynaa abaal. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa, insaanka abaalkiisu waxba maaha, laakiin waxa weeyaan Ilaahay abaalka uu markaasi bixiyo wax ka fadli badani ma jiro, oo waa janno. Ilaahay jannaha idinku bedelo. Waad ku mahadsantihiin, waa idinkaa arkaya. Waanu kari weynay inaan soo jamcino oo 100 qof iskugu keeno meesha, laakiin waxaad ogtihiin dhibaatada jirta oo ah maanta inuu xanuunkii jiro, weliba hadda uu anaga nagu badan yahay. Ilaah subxaana watacaala intii ku dhimatay ha u naxariista, inta u jiifta ee u xanuunsanahay noo caafiyo. Inagoo ilaalinayna bulshadeena caafimaadkeeda in aanu in yar idin tusino oo aad ku laabqabowsataan, inta kalena intaan bakhaarada uga iibino ay markaasi sidaad arkaysaan boonooyinkaasi aanu u qaybino oo ay kaga qaataan iyagoo xor ah, qof waliba banaanka uu ku qaato. Intana waxaan idinka dhignay inaad aragtaan oo aad nala dareentaan farxadda aan maanta dareemayno, waayo qofka qof walaalkiiya oo muslina oo baahan wax siiyey farxad bay u tahay inuu caawimo geystay. Allah yubaarik fiikum. Waxaan leenahay anagoo isku duuban jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Mar walba waanu idiin soo ducaynaynaa, waananu idinku mahad celinaa.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa walaalahayga Alkhayriya. Jasaakum Allahu khayran jasaa baan idin leenahay. Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo. Qof walba wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ula soo baxayna Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay ayna mutasadiquuna fii, kuwii markaa way dar Ilaahay usoo taqaysanayay, kuwii carshiga Ilaahay subxana wataala raxmaanka hoostiisa looga yeedhana Allah idinka dhigo. Kolley maanta waxaad runtii nagaga filnaateen 100 qoys. Jasaakum Allahu khayran jasaa baan idin leenahay. Cudurdaarkana waan idiin soo dhiibanay, waayo xanuunadii baa jira. Markaa imiga intaa loo yeedhay, intii kalena haddii Ilaahay qadaro waxa weeyaan way inoo joogtaa. Marka sidaa darteed baanu insha Allah waxa weeyaan u koobkoobnay oon isnidhi kolba in haddii Ilahay dhaha la siiyo 100 qoys baysan noqotay. Ilaahay saa idin barakeeyo.
Halkan uga ducaynaynaa, aan duco iyo bogaadin iyo hambalyaba uga diraynaa ururka Alkhayriya oo markaa garab taagan walaalahooga Ummahaatulmuuminiin iyo markaa masaakiintooda, khaasatan reer Gabiley. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu waxaan idiin weydiinaynaa, bifadlihi wa asmaa'ihi alxusnaa idinku weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana uu idiin saaro. Maalintuu qof walba u baahi badan yahay ee qof walba uu raadinayo wax miisaankiisa xasanaadka u cusleeya, Allah subxaana watacaala idinku cusleeyo. Mahad baan idiin soo diraynaa.
Waxaan idinku bogaadinaynaa khayriga aad mar walba ka qayb qaadanaysaan, inaad halkaa hore uga sii socotaan oo mar walba aad nala garab taagan tihiin, inaad halkaa hore uga sii socotaan baan idinku bogaadinaynaa Alkhayriya dhammaantood. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ummahaatulmuminiin laftooda, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadaalkooga iyo juhdiga ay bixinayaan iyo qaabka ay Ilaahay subxaana watacaala dartii ay u dadaalayaan, ay u taagan yihiin. Idinkana waxaan leenahay ummahaatulmuminiin, yacni ha ka dhiga Ilaahay subxaana watacaala hoygiina janno.
Qaar ka mid a bulshada qaadanaysay raashinkani loogu talagalay oo u mahad celiyey ururka Alkhayriya.
Walaala, deeqda aad noogu tala gasheen wayna soo gaadhi, insha Allah bismillaahi kariim, waan haynaa. Idinkana si fiican baan walaala caafimaad sareecan inoo rajaynaynaa. Sidaa iyo sile kulligeen kamaankeen waan walaalo waan inoo wada ducaynaynaa.
Walaalnimo iyo afuri walaalkaa Ilaahay baan insha Allah, insha Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro, annagana kuwii maxay ahayd calfada Allaha naga dhigo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse.